Kulan 2 cisho beelaha Direed uga socday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala yimid wadamada Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe iyo wasiirkii hore qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire iyo wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo xubno kaloo ka socday wadamada dibadda. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe iyo wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire iyo weliba Suldaan Dhabal oo madasha ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Markaa waan maanta waxaan u nimi halkan inaynu 75 baa leediin baa layidhi xildhibaan, 75-kaa xildhibaan dee inayd power sharinka Soomaaliya kaga qayb gashaan. Way qaadanayaan Hawigii, way qaadanayaan madaxnimay qaadanayaan, ra-iisul wasaare daaroodka waa qaadanaya, dignimafri waxaa qaadanaya magaranaysaay baarlamaankii. Idinka de ma xisaabtanin, waa la quwadna waatiin 4.5 baa qaatay. Marka maanta waxaan jecelahay inaad taa xoogga aan saarno. Wixii kale de guddi baa la sameeyey, golaha sameysan baa insha Allahu tacaala sameyn doona road mapka wixii dambe la qaban doono.
Waxaan soo jeedinayaa in shirarkayna loo badiyo, guddiyadu ay weliba active noqdaan, ay shaqeeyaan, wixii contribution dhaqaalana la diyaariyo oo membership la sameeyo, in arrintaa aan laga hadhin, aanay noqon sanadkiiba mar ama dhowrkii biloodba mare, wax laga mina dhaliya inuu noqdo insha Allah biidnillah.
Warmurtiyeedka waxaa akhriyi doona Ridwaan. Waxaan se leeyahay cid kastoo ay soo gaadho, cidday doontaba ahaatee, dhiribsanaan iyo dhegaysi iyo waxqabad qayb kasta oo halkaa ku cad ayaa laga doonayaa.
Gabagabadii waxaa madashaasi ka hadlay warmurtiyeedkii lasoo saaray siyaasi Ridwaan Xirsi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dir oo ka mid a beelaha ugu fac weyn taariikhda dadka ku dhaqan Geeska Afrika waa inay u istaagto midnimada iyo iskaashiga beelaha ka farcama Dir, iyada oo la xoojinayo go'aamadii iyo baaqyadii ka soo baxay shirarkii iyo kulamadii hore ee soo socday muddooyinkan ugu dambeeyey. Dir wuxuu adkeynayaa deris wanaagga, nabadda, kuwada noolaanshaha beelaha iyo qowmiyadaha uu deriska leeyahay, waxaanu u fidinayaa gacan walaaltinimo iyo waxwada qabsi. Dir wuxuu ka shaqaynayaa oo isu kaashanayaa horumarinta dhaqaalaha, ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah iyo xoojinta ganacsiga ay iyagu leeyihiin iyo kuwa ay dadyago kale ay la leeyihiin intaba. Dhinaca siyaasadda, Dir wuxuu u taagan yahay siyaasad loo wada dhan yahay oo ay ka wada qayb qaataan dadka ay wada degan yihiin guud ahaan. Shan, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya hadda ka taagan oo ay ka socoto doorasho, waxa uu ugu baaqayaa in doorashada xildhibaanada Dir Waqooyi ay u dhacdo si hufan, xor ah oo xalaala oo ay iyagu u madax bannaan yihiin magacaabidda guddiyada maamulaya doorashadaasi. Intaas waa qodobadii weeye. Waxaa runtii shirku uu markii uu darsay xaaladaha kale ee ku xeeran uu baaq ka soo saaray arrimaha soo socda. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ah ee qowmiyadaha Soomaalida iyo Cafarta ee ay dirirtu u dhaxayso xadka labada degaan ay kala degan yihiin inay deg deg u joojiyaan colaadaasi oo dhiig badani ku daatay oo soo jiitantay muddo dheer. Waxaan ugu baaqaynaa qowmiyadaha Oromiya ee aan walaalaha nahay in khilaafaadka dhexdooda ay ku xalliyaan isfaham iyo nabad iyo isafgarad. Waxaanu cambaaraynaynaa aflagaadada qaawan ee qayaxan ee ka soo yeedhay madaxweynaha Faransiiska ee uu kula kacay nebigeenna suuban Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, taas oo aan ugu baaqayna caalamka islaamka iyo caalamka xorta ahba inay tallaabo adag ka qaadaan arrintaasi lana qaadaco wax soo saarkiisa.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.